Mahadhadaadibtiyo.
Degdegin, soo qaado kafay, koob kulul oo kafaya iga ware warsu. Eesbaa waxay tiraa in kastoo warkayguba waabay qidhaadh iyo warmaa kaaga daran yahay. Wariyaa, waa dhacdo, waa qiso, waa qiso aad iyo aad u xanuun badana. Waa nin 80 jira ku noola deegaanada Soomaaliya. Waxa uu gabadh waxa nina meher, nina qowl baa xidhan, naagna meher. Waa uu ka tegay, wuxuu yidhi beerta dalagga ka soo baxaya ayaa kuu soo iibinaya. Isuusu isagoo dahab iyo doolaar iyo diinaar batuurta ku sida ayuu kadigaa ka soo galay. Iyadina shalay baa la mehersadaa. Markuu albaabkii saddex jeer garaacay, dhan dhan dhan, aa laga furay. Waxaa la yidhi salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Suu yidhi maxaad sidaa? Soo waxaa yidhi, wuu yidhi yaa quman waa la guursaday, nin bay qoys wadaagaan, qurmo waxaan u gogashaa. Yaa adeerow, ninkii saacaddiiba waashay dahabkii iyo dollarkii iyo dinaarkii oo tuurta ku siday, xataa laa xilligaa iyadoo xashiish ka noqotay buu xambaarsan yahay. Qaar Soomaaliya ah oo Soomaalida Soomaaliya degtaana ayaa habeen habeenada ka mid ah intuu seexday xoogaagii dalagii beerta uga soo go'ana ka xaday. Yaa inkastoo warkayguba waabay qadhaan iyo warma kaaga daran yahay ayay hees kale odhan jirtay. Waryaala dumarow, warragga ciyaarta ka daaya, ragga silica ka daaya. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, YouTube-ka subscribe ta.